Kulankaani oo ahaa mid looga hadlayay ammaanka degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa ka soo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradkii iyo nabadoonadii kulankaasi ka soo qayb galay. Waxa ayna baaq u direen bulshada wadadega degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan deganaanshaha degmadaasi Marka.
Dadkana waxaan leenahay ha laga wada shaqeeya nabadda, ha la isdejiyo. Nabad baa naasna luga leh. Colaadi waa dhib, waa dhib adduun iyo mid aakhiro intaba, waa adduun iyo aakhira seeg. Waa walaalkaa dil, asna ha ku dilo. Marka arrinkaas haddii Ilaahay idmo si fiican baan iskula qaadanay. Dadkana waxaan gaarsiinaynaa inay si dhab ah uga shaqeeyaan nabadda, ilaashadaan xasiloonida, laga wada hortago dadka xun oo nabadda fidqalalaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan aad iyo aad baaq cod dheer een ugu jeedinaynaa dadka shacbiga ku nool gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Marka, in layska ilaaliyo wax keeni karo shaqaaqo iyo isdil dambe wax keeni karo in layska ilaaliyo ayaan maaragtay baaq dheer ugu jeedinaynaa. Dhiigga qofka bini aadamka ee walaalkaada la daadiyane waxay ku xigtaa in qofka Ilaahay shirkaas geliyo. Bacda shirka waxaa ugu xun dhiig qof bini aadam ah dhiiggiisa la daadiyaa ugu xun. In dhiig aan la daadinin ayaan codsanaynaa. Sidaasaan ku codsanaynaa dhammaan dadweynaha iyo ciidamada oo qalabka sida. Waxaan rabnaa in maaragteen ciidamada 14-ka Oktoobar bogaadin iyo maaragteen xasilinta ay degmada Marka ku hayaan ayagana inay xoojiyaan ayaan aad ugu mahadcelinaynaa. Inta ay kaalintooda haystaanaan ugu mahadcelinaynaa. Arrimaha Marka ay ka hayaan waa arrimo aad lagu farxo.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxa uuna soo dhaweeyey kulanka looga hadlayay ammaanka degmada Marka, waxa uuna baaq u diray dadka shacabka ee ku nool degmadaasi.
Inaan baaq u diro shacabka reer Marka, degmada Marka, shacab weynaha waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirka iyo wanaagga ha la wada qaato. Diintayna suuban waxayna faraysaa wanaag inaan ku dhaqanno, wadajir bayna faraysaa, wax wanaagsan inaan shaqaysano ayayna faraysaa. Qofka xumaha ka shaqaynaayo ama xumaanta ka talihaayo qof ilama waayo. Waxay u baahan yihiin shacabka inay ku baxaan oo yidhaahdaan, war adiga war xumada jooji, dhaqdhaqaaq xunood waddana jooji, in la yidhaahdo waa joogayaa ninkaas haddii shacabkaa kasii badan. Marka shacabo waxaa idin leenahay wada noolaada, wada noolaada, nabadda ka wada shaqeeya. Degmada Marka amnigeeda shacabka ayaa sugi karee, gacanta ku dhigta amniga degmada Marka. Marka ciidamada jooga maalin dhexdooda dagaal inaas mare ma filaayo, haddii ay dhacdane mar iyo laba oo wax yar ay dhaceen. Muqdisho maalin walba ciidan baa iska hor yimaada islaayo. Gobolada Soomaaliya sidaas oo kale maalin walba ciidan baa islaaya, madax baa la diloohayaa, saraakiilaa la dilooyaa. Alxamdulilah, Shabeellaha Hoose ama gaar ahaan degmada Marka ciidamada ku sugan, hadday nabad sugid yihiin, hadday military yihiin, noocooda kala duduwan, wax isdili iyo wax iska hor yimaada midna ma jirto. Naftarkeedu waxaa weeye waxay ka mid tahay wanaag ayaa u badan ayaan aaminsannahay gobolka iyo degmadaba. Waxaa jiri karta mararka qaarkooda ragga in dhexdooda laga shaqeeya la isugu diro. Shabaaba boodka noo taagan Jilib markayay joogtaa, ama sidoo kale waxay noo joogtaa muxuu ahay xeebtan weynoo Ceel Axmed gadaasheeda, ama waxay noo fadhidaay Unguji oo kale. Waxbay ka shaqaynaysaa in la isku dhaco, ciidamada isxabadeeyaan ama shacabkii dhexdiisu fitna laga abuuro. Marka marna ma yeelayno taas, mana ka aqbali doono. Annagaa joogno ciidamadan arrintaas inay ka foojignaadaan oo ay ka digtoonaadaan ayaan u baahannahay. Dadweynuhu marka waxaa idin leenahay nabadda ka wada shaqeysta, wada jirka ha la badiyo, midnimada ha daa'imto, wixii Ilaahay agtiisa loogu dhowaanayo ha laga wada shaqeeyo. Sidoo kale mar labaad madaxda ciidamada qalabka sida ee ku sugan degmada Marka waxaa faraynaa dhibaatooyinka soo noqnoqonaya qayb ha ka naqanina, uu istaaga, qofna ha ugu xishoonina.
Qofna ha ugu baqina ninka dhibaata ka geysta degmada gadaashiis wixii ku baaba'ay ama ku dhimanay ha ku dhintaano. Ninkaas waa in lasoo qabtaa, gacanta dowladda soo galaa, sharciga la hor keenaa.
Farxii Maxamuud Yuusuf, Horn Cable TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.